Madaxweyne Farmaajo oo Iidle Yare lacag siiyey isbitaal Indiya ku yaala oo fanaanka loo qaadayo, iyo aabbaha qaranka Soomaaliyeed oo bilaabo markan inuu ka jawaabo fariin ay u direen shacabkiisa. Sheergareeya muuqaalkan oo faafiya warbixinta Qaran News. Waxaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo aadan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira caafimaadka Iidle, sida hadda xaalkiisa uu yahay, Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabay fariin loo diray, iyo isbitaal ku yaala Indiya oo loo qaadayo fanaanka qaran. Si aan faahfaahinta marka hore u gudagalno, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada, lana wadaaga saaxiibadiin. Waa hagaag, aan ku horeyno madadaaliyaha maaweeliyaha bulshada Iidle Cabdulaahi Nuune oo muddo ku xanuunsan dalka Kenya ayaa waxaa markan xaaladiisa caafimaad la sheegayaa in loo qaadayo dalka Indiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in isbitaalada ku yaala dalka Kenya aysan wax badan ka qaban karin xaaladda caafimaad ee fanaankan heerka qaran. Iidle Cabdulaahi Nuune oo maalmihii ugu dambeeyey xanuun uu la soo darsay, kaas oo ahaa xanuunka macaanka ama sokorta, iyo sidoo kale xanuun kale oo ka asiibay madaxa, taa oo ahayd buro uga taala qeybta sare ee madaxiisa. Iidle ayaa maalmihii ugu dambeeyey xanuunadaasi la daalaadhacayay. Carruurtiisa ayuu sheegay inuu u yahay hooyo iyo aabe. Iidle sidoo kale fariin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhawaajiyey inuusan lahayn aabe, ehel, walaal, eedo, habaryar iyo cid u maqan. Waxa uu sheegay in ilmihiisa isagu u qaraabi jiray, waxa uuna fariin naxdin leh dhowaan kaga tegay carruurtiisa kadib markii la sheegay inuu aaday isbitaal, taa oo ugu dambeyn uu miir daboolmay. Iidle oo marka sheekeynaya xaaladiisa ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar xaaladdu ay ku adkaanayso. Allaha caafiye fanaankan heerka qaran madadaaliyaha bulshada ayaa markan waxaa ka hadlay arrintiisa fanaaniin iyo sidoo kale hobollo kale oo intooda badan u badan dadka madadaaliya bulshada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa ka jawaabay fariin ay u direen jamaahiirtiisa, waxa ayna ka dalbadeen inuu ka hadlo arrinta la xiriirta caafimaadka fanaan Iidle. Iidle Cabdulaahi Nuune oo ah mid ka mid a madadaaliyayaasha bulshada ayaa waxaa fariin farxadeed hawada u soo mariyey Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu madaxweynaha ballan qaaday inuu lacag siinayo fanaankan si loo daweeyo. Isbitaal ku yaala Indiya ayuuna sheegay in loo qaadayo fanaanka si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo. Isbitaalkan ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka Indiya, sida xogo hordhaca aynu ku helnay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u muuqday inuu markan ka jawaabayo fariimaha ay u dirayaan shacabkiisa, waxaana uu yahay mid ka mid a dadka damqashada badan. Iidle oo ah aabbo Soomaaliyeed ayuuna markan gargaar u fidiyey aabbihii qaranka Soomaaliyeed shantii sane ee lasoo dhaafay hoggaanka dalka hayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga loo dhisayay mashruuciisa iyo sidoo kale xaaladda la tacaalidda mudan ee Iidle ayaa isku soo aaday, waxaana fariin ay u direen shacabka madaxweynaha, iyagoo tilmaamay inuu wax ka qabto ka hor dhismaha gurigiisa xaaladda fanaankan. Madaxweynaha ayaana ka jawaabay fariinta kaga timid shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna lacag deeqa gaarsiiyey Iidle. Sida wararka aynu ku helnay, isbitaal ku yaala Indiya ayaana loo qaadayaa saacadaha soo aadan, sida xogaha hordhaca hadda aynu kusii helnay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay dadka damiirka iyo damqashada Soomaalinimada weli ay ku jirto, waxa uuna weli garab taagan yahay dadkiisa. Tanna waxay ka dhigaysaa mid kale oo bogaadin mudan, maadaama ka dhex muuqashada dadkaaga iyo u gargaaridda ummadda ay kaa dhigayso in aad ka mid tahay dadka ugu saameynta badan. Qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto, damiir leh, sidoo kalena damqanaya ayaa qayb ka noqonaya gargaarkan madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyey fanaankan qaran Iidle Cabdulaahi Nuune, iyadoo wax jawaaba aysan weli ka soo bixin dowladda xilka kala wareegta Madaxweyne Farmaajo ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Iidle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda madadaaliya bulshada, waxa uuna mudan yahay gargaar caafimaad iyo sidoo kale la tacaalid guud, maadaama uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan.